Okay, Farta Xaaji, ciyaal ma kuu joogaan?
Haa.
Maasha Allah.
Adin kuu joogaan ciyaal?
Yes, aniga hal wiil ay jooga orodkayga. Aniga macnaha qofka inuu uu isbaraaweeyo, ma ogtahay? Marka macnaha qoriga marka lasoo gado soo lama baraaweeyo. Guurkayga ugu horreeyey oo ani aan guursaday ahe gada weyn weyn baa iisoo qorantay. Adiga kulankaaga Adiga guurkaaga ugu horreysay, adiga guurkaaga ugu horreysay ma weyn baa kuusoo qorantay mise lus?
Soo baraaweeyey aniga. Weyn.
Weyn. Okay, imse ciyaal dhashay?
Afar cunug.
Afaray ka wadataa qofta, maasha Allah.
Saara ku waa iska baashaalooya. Waa ii fadhidaa.
Waa kuu fadhidaa, wallahi bilahi tallaahi. Adoo afar dhalay ah haddana top 10-ka ku jirtaa oo maara iyo dhalinyaro kale iyo maalin walbaba tartan lagugu jiraa oo bisle iyo oo maalin walba weliba aad jacayl jilaysaa cimriga iyo caafimaad.
Waa ii gaartay.
Naa ducada ha isu baasi, waan kuu ducaynayaaye. Cimriga iyo caafimaadkaba Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Gabar yar iyadoo yar shaqaysatay, hooyo Soomaaliyeed oo halkan magaceeda ku joogtaa tahay. Seen ku dhahay?
Waa i daaweys.
Dawada unbaa kuu hayaa. Ani intaan halkan joogo, dad baa waxaa jira miidiyaha markay ku kulmaan qofka sumcadiisa macnaha damage gareeya ama su'aalo wax khaldan waxeeya. Anugu waxaan jeclahay inaan qofka la kaftamo kaftan xalaala, laakiin markaan ka tago isagoo walaalkay inaan ka tagaan jeclahay. Maalinta aad garab Soomaalinimo iiga soo baahatidna ma ku garab taagana. Marka waa u qalantaa.
Top 10-ka ku jirtaa ha liigu dhaha adoo afar dhale. Ii wad sheekada, hey saaxiib, waaba igu socdaa hadalkaaga.
Suun kugu soconaynin, suun kugu soconaynin. Fanaanad baa tahay, gabar da'yar baa tahay. Maalmahan ma garanayo, heestii baan kuu qaadi lahaa, jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo qiimaadku lahayd maxaad heestii waan dhexdan sii socdaa maidis.
Soo laabo. Soo laabo. Soo laabo.
Haye waaye, heesta igu kala geysa.
Soo laabo.
Anadkiinigu qaaniya iska soo laaba dhe.
Iska soo laabanin. Jacaylka biyo ma arkin. Haye.
Marka wallahi way kuu fadhidaa maanta.
Wallahi waa ii fadhidaa.
Hooyo Soomaaliyeed oo afar carruur haysato, tartan loogu jiro oo maanta ana i jeceshahay iyo ana i jeceshahay laleeyahay, waa kuu fadhidaa. Saasaan kaa rabaa. Muhiimadda waxay tahay
Stresska iyo xalay waxaa laygu haysta mataqaanaa? Ilmahaaga aabahood maxaa u siisay?
Ko.